Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo odayaasha Mudulood oo kulan aan waxba laysku reeban ku dhex maray xarunta madaxtooyada. Caraan, caraadin iyo sidoo kale isceebayn kulankaasi ka dhacday, xilli odayaashu ay saddex qodob usoo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynuhu haddaba warbixinta uu siiye, xogta aan ka helnay iyo kulamadii kale dhaca dhex maray Xamse Cabdi Barre iyo dhinacyo kala duwan ayaa faahfaahi doona. Miyuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulay hardankii doorashada ee ku saabsanaa aba musharaxnimada doorashada ee ku saabsaneed 2026-ka? Warbixin ka soo baxday qorshaha madaxweyne Xasan ee kaga aadan 2026 iyo musharaxnimadiisa oo hoos u dhacday, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha dalka Uganda Museveni oo ku dhawaaqay Soomaaliya inay gashay xaalad aan caadi ahayn, iminkana loo baahan yahay in laga gaaro go-aan si dalalka Afrika ay u noqdaan kuwa garab istaaga Soomaaliya, iyo Kenya oo ku dhawaaqday inay Soomaaliya ka quusatay kadib muddo ay qayb ka ahayd caawiyaasha dhinaca ciidanka. Wararkan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maalin wanaagsan mar kale iyo meel kastoo aad joogtaan. Waa 27-ka bisha Abriil 2025. Soo dhawaada. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Maxaa xalay ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Kulamo soo bilowda shalay gelinkii dambe ee ayaa soo gaara xalay xilli dambe. Sidan ku hayna warbixinta, ilaa saddex kulan ayaa dhacay oo madaxweynuhu si gaargaara uu ula yeeshay, isagoo ka xalwareysanaya xaaladda waddanka, qorshaha horyaalla dowladda, caqabadaha jira, dagaalka argagixisada iyo qodobo kaloo waaweyn. Kulamadu waxay ka soo bilowdeen garoonka diyaaradaha Dancadde ee magaalada Muqdisho. Kadib waxay usoo gudbeen xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kulan gaara yeeshay, waxaana kulankaas ka qayb galay Xamse Barre iyo qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin caqabadaha ka taagan furmaha dagaalka, culayska xukuumadda, isku shaandhaynta golaha wasiirada, sida leesugu maaray karo doodaha ka yimid iyo qodobo kale waaweyn. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa kulan deg dega isugu yeeray, sidan warbixinta aan ku hayno weeyaan, odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood. Kulankaas ayaa ahaa mid daarnaa sidoo kale xaaladda waddanka. Madaxweynaha ayaa odayaasha khudbad dheer marka hore ka siiyey xaaladda waddanka, waxaana sidoo kale odayaasha iyo madaxweynuhu dhex maray doodo xooggan oo isku bedelay canaan iyo caraadin, taasoo lagu tilmaamay in madaxweynuhu si xooggan u caraadiyey odayaasha dhaqanka, una sheegay kaalintoodii in aysan muuqan, sidaa daraaddeed inaan laga aqbali karin in dowladda wax walba dusha loo saaro, xitaa shaqadii dhaqanku ay lahayn. Xogta aan helle waxay sheegaysaa in madaxweynaha iyo odayaasha Mudulood shirkan oo ahaa kii ugu xoogganaa ku dhex maray ee madaxweynuhu codsada bilowgii, ee wuxuuna sidoo kale u sheegay in kooxdii nabadiidku sida badan ay la wareegeen gobolka Shabeellada Dhexe, marka laga reebo caasimadii Hirshabeelle iyo deegaano kaloo kooban. Sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed aysan aqbali karin saddex qodob: Hawiye ayaad ugu tun weyn tihiin, dowladdii ayaad joogtaan, Shabeellada Dhexna idinkaa degan, haddana Shabaab waa ka saari weyseen, iskuma kay qabato, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan hayna inagu, kooxda ayaa qabsata qeybo ka mida dhulka Mudulood, waxaana xalay kulankaasi uu ahaa mid go-aan looga gaarayay sidii loo soo afjari lahaa nabadiidka dib u soo galay gobolka Shabeellada Dhexe oo weliba isku sii fidinaya deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo argagixisadu ay u arkaan inay kula dagaalami karaan dowladda dhexe Soomaaliya.
Madaxweynaha u yeeritaanka odayaashan iyo kulankan dhacay ayaa lagu sheegay markii hore in albaabada loo xiray. Ila waraadyada la hadlay warbaahintu waxay sheegeen in beelaha qaar ay qabeen tabashooyin badan, kulankaana ay ku soo bandhigeen. Tabashooyinkaas ayaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin saamiga ay ka haystaan dowladda, sidoo kale hagardaamooyin ay ku sheegeen iyo khilaaf ka dhex jira siyaasiyiinta kale matala gobollada, sida hogaamiyaha Hirshabeelle iyo odayaasha dhaqanka qaarkood oo dacwo ee ka qabay, sida warbixintu sheegayso, dhinacyo kala duwan oo dagaallo ay u dhexeeyaan, kuwaas oo aan la ogeyn cidda hurinaysa. Madaxweynaha ayaana u muuqanayay in odayaashan uu ku qanciyey in kaalintoodu aysan noqon yacni mid bannaan marka la qiimeeyo doorka hogaaminta iyo doorka dhaqanka iyo doorka tabaabushaysiga iyo tala wadaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu saluugsan yahay shaqada iyo tayada, sida warbixinta aan ku hayno, ee odayaasha dhaqanka, yacni inaysan sax ahayn marka la qiimeeyo wejigooda dhabta ah iyo argagixisadooda siday usoo rogaal celiyeen, maadaama dhaqanku ay lafdhabar u yihiin beelaha degan Shabeellada Dhexe, ee dhaqankuna uu yahay meelaha laga gungaaro marka la qiimeeyo guurtida iyo sidoo kale golokafuulka doodaha waaweyn. Dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa si gaargaara uga hadlay isku shaandhaynta golaha wasiirada. Madaxweynuhu suluug badan ayuu ka qabaa qaar ka mid a golaha wasiirada. Warbixinta aan hayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay inuu saluugsan yahay shaqada iyo tayada wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana suurtagal ay tahay in wasiir kale wasaaraddaasi la geeyo, sida ay muujinayaan wararka degdegee soo baxaya. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xilligan muhiim u ah xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in laga fakarayo in loo magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Madaxweynaha ayaa la sheegay in markaan ay ka go-an tahay inuu wax badan ka bedelo dagaalka Al-Shabaab. Mas-uuliyiin badan ayaa sidoo kale la qorsheynaya in maalmaha soo socda ay qabtaan xilal muhiima si loo dardargeliyo dagaalka argagixisada. Taliyaha NISA ayaa isagana lagu wadaa in loo magacaabo shakhsiyaad kale, sida wararka hoose sheegayaan, waxaana sidoo kale suurtagala in isbeddel lagu sameeyo saraakiisha ka hooseeya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kooxda argagixisada ayaa soo qaaday weeraro ay muhiim tahay in mudnaanta koowaad la siiyo dagaalka iyo sidoo kale doorka ku saabsan yacni isbeddel in lagu sameeyo dhinacyada dhaliiluhu ay ka jiraan. Ee sababaha loo dhaliilayo wasiirka gaashaandhigga ayaa lagu sheegay yacni shaqada loo dhiibay iyo sidoo kale khibradiisu inaysan isqaado karin. Khilaaf xooggan ayaa jiray. Wasiirkii hore gaashaandhigga ayaana weli saameyn ku leh wasaaradda gaashaandhigga, taasoo lagu sheegay Jibriil inuu xididasiib ka sameey waayey, yacni shaqadiisana waajibkeeda guda waayey, waana sababaha loo cuskaday in lagu dhaliilo meesha loo magacaabay iyo booska uu joogo. Taasina waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in xilka qaadistiisu ay soo degdegto marka la qiimeeyo. Xamse iyo Xasan ayaa isla qaatay isbeddel inay tahay lama huraan in la sameeyo dhinac walba, hadday tahay dhinaca sare, dhinaca dhexe, dhinaca hoose, waa wasiirada, agaasimayaasha, taliyaasha ciidamada, taliya qeybeedyada iyo sidoo kale xubnaha loo arko inay yihiin hogaamiyaal caadil. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya waraysi dheer ayuu bixiyey oo uu uga hadlay ee xaaladda Soomaaliya. Warbaahin Kenya laga leeyahay ayaana waraysigaasi ka qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada la weydiiyey waxaa ka mid ahaa musharaxnimadiisa ee 2026-ka. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu hoos ayuu u dhigay qodobadaas uu ka hadli jiray xilligii masaajidka uu ka istaagi jiray khudbadda Jimcada, waxaana hadda muuqata in qodobadaas ay hoos u dhaceen marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sababtana waxaa lagu sheegay laba qodob oo waaweyn. Madaxweynuhu waxa uu markaasi ku sheegay inay ka go-an tahay in si deg dega loo qaado dhowr tallaabo, balse wuxuu xusay in mudnaanta koowaad xukuumaddiisu ay tahay sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, dib u soo celinta dimuqraadiyadda. Haddana yacni uusan weli ka fakarin qorshihiisa ku saabsan inuu isku sharaxo doorashada 2026-ka. Madaxweynahan oo waraysiisay warbaahinta Nation Media ee Kenya ayaa sheegay in amniga caasimadda Muqdisho si weyn uu usoo hagaagay tanaya markii xafiiska uu yimid bishii May 2022-kii.
Waxaan doonayaa inaan hagaajiyo xaaladda Soomaaliya, tan deriskeenna sida Kenya, cid kasta oo kale oo rabta inay nagala shaqayso waan soo dhawaynaynaa, Maraykanka ha noqdo ama shirkadahooda gaarka ah, ayuu sidoo kale madaxweynuhu ku sheegay, isagoo ku faanay amniga caasimadda wax badan oo ka duwan qorshii hore inuu ka bedelay isagu. Waxuu tilmaamay isbedelada dhanka amniga in ay horseedeen kobac dhaqaale iyo mid dhisme oo laga dareemayo caasimadda, isagoo tusaale usoo qaatay suuqyada ganacsiga sii fiday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in waxqabadkiisa ugu weyn muddadii uu xafiiska jooga ay tahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dadaalka lagu doonayo in dalka looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay inay markaasi tahay tiirdhexaadka siyaasadda iyo loolanka iyo xadaaradda iyo dimuqraadiyadda. Waxaa laygu doortay barnaamij asalkiisu yahay la dagaalanka argagixisada, soo celinta dimuqraadiyadda. Kaas wuxuu ahaa ajandahaygii doorashada. Haddii aan dib u eegto barnaamijkaygii siyaasadeed ee doorashadii hore, waxaan ku guulaystay inaan si weyn u wiiqo awooddii argagixisada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay inuu si shaksi ah u booqdo si joogta furmaha dagaalka ee lagula dagaalamaya argagixisada, isagoo sheegay in ciidamada dowladda ay xoreeyeen ku dhowaad 80 kilomitir deegaan dhulka miyiga ah. Waxaana sidoo kale shaksi ahaan uu yidhi: waxaan tegay deegaankaas, waxaanan xoreynay 80 kilomitir oo ku yaala dhulka miyiga ee Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda oo wax laga weydiiyey, madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu ku dadaalayo in doorashada soo socota ay noqoto mid shacabka si toosa codkooda ugu dhiibanayaan, isagoo sheegay in xisbiyada siyaasadda ee dalka ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka doorashada. Waxaan hadal leeyahay, ayuu yidhi, afar xisbi aba waxaan markaasi hadda leenahay afar xisbi siyaasadeed oo sharciyeysan, waxaana socota diiwaangelinta codbixiyaasha. Waxaa laga joogaa ku dhowaad 60 sano markii ugu dambaysay oo muwaadiniintu ay codeeyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadka Soomaaliyeed ku sheegay in ku dhowaad 20 milyan ay yihiin, haddii aan awoodno in xitaa 2 milyan oo qof ay si toosa u doortaan madaxdooda, waxaan dareemayaa inaan gaaray hadaf weyn, ayuu ku yidhi madaxweynaha jamhuuriyadda. Su-aal la weydiiyo ahayd in qorshaha suurtagal uu ka yahay marka la eego xaaladda amniga dalka iyo weliba maamulidda Al-Shabaab qaybo ka mid a dalka, ayuu madaxweynuhu waxa uu sheegay in wax badan ay iska bedeleen xaaladda amni, isla markaana la dareemayo xiiso ballaaran oo ku aadan diiwaangelinta codbixiyaasha. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu mar kale ku celiyey haddii la hirgeliyo doorasho qof iyo coda inay taasi noqon doonto guusha ugu weyn ee noloshiisa siyaasadeed. Haddii aan ku guulaysano hirgelinta doorasho qof iyo coda, waxay ii noqon doontaa guusha aan gaaray abidkay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Uganda Master Museveni oo maalmahan dhaliilo xoogan loo jeedinayo hadalladiisa ayaa ku celceliyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay marayso xilli ay soo martay ee Uganda, taasoo ku sheegay dad keligii taliyaalahu inay gacanta ku hayeen. Kolley isagu dood ayaa ka taagan oo ah yacni ma nin ku yimid dimuqraadiyad iyo doorasho deg degaha. Madaxweynaha Uganda Museveni ayaa ku baaqay in la xoojiyo midnimada Afrikaanka, in la kordhiyo taageerada dhaqaale ee Soomaaliya si loo gaaro nabad waarta, xasiloonida gobolka ah, taasoo ku sheegay inay tahay go-aanada ugu waaweyn ee laga sugay. Madaxweyne Museveni ayaa waxa uu jeediyey shirweynihii ka sokow khudbad, waxaana sidoo kale shirkan uu diiradda ku saaray xaaladda amniga Soomaaliya, mustaqbalka howlgalka AUSSOM, dadaalada guud ee gobolka ka dhanka argagixisada, dib u dhiska xasiloonida. Museveni ayaa sheegay in taageerada dheeraadka ah ee dhaqaale ay muhiim u tahay guusha howlgalkan, isagoo ku booriyey dalalka Afrika inay garab istaag u muujiyaan Soomaaliya si looga markaasi takhaluso dhammaan kooxaha nabadiidka. Museveni ayaa sidoo kale xusay aba xusuusiyey in midnimada iyo iskaashiga Afrikaanku ay muhiim u yihiin horumarka xasiloonida gobolka, isagoo tusaale usoo qaatay taageeradii dalalka Afrikaanka ah ay siiyeen Uganda intii lagu guda jiray dagaalkii ka dhanka xukunkii kaligitaliska ee Idi Amin. Wuxuuna sidoo kale sheegay in midnimada Afrikaanka ay gaarsiisay meesha ay maanta joogto. Shirweynahan ayuu sidoo kale ka qayb galay madaxda Afrikaanka oo ay ku jiraan Ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Sidoo kale waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Kenya Kithure Kindiki, ra-iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Etoobiya Caayisha Maxamed Muuse iyo xogayaha guud ee IGAD. Waxaa sidoo kale madaxweyne Museveni ugu baaqay ama ku booriyey bulshada caalamku inay sii joogtaan u taageeraan dalalka ama dadaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca Kenya, xubnaha kulankaasi ka qayb galay oo haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ay ku jirto waxay ka dhawaajisay in Soomaaliya ay ka quusteen, iyagu ka Kenya ahaan doorkooduna uusan ahayn inay yacni haatan wixii ka dambeeya go-aankooda uusan noqon mid ka duwan kii hore, yacni si ka duwan sida hore inay ula macaamilaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Kenya ayaa waxay leedahay deeqbixiyaashii ayay yacni ka quusan Soomaaliya, laakiin way ka daaleen sida innaguba aan uga daalnay amniga Soomaaliya. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ahan yacni hadda wixii ka dambeeya in wax layska weydiiyo ayay ku dooday. Taas ayaana ka dhigan isku dayada dalalkii diriska la ahaa inay maanta leeyihiin: "War Soomaaliyey, waan idiga quusanay, idinku ma iska quusateen?" Qaybtan halkan ayaa kusoo gabagabaynaya. Khiyaaray, soo dhawaada.